Maanta waxaan rabaa inaan idiin weydiiyo su'aale in badan maskaxdeeda ka guuxayay. Ciddii ka jawaabtan waxaan isdhihi karaa waa qof caqliga saaxiib u ah. Sidaan ognaa, dunida waxaa ka jira wax la dhahaya dalal ama wadamo. Dhammaan dalalkaasiina waxaa ku nool muwaadiniin isla dalkaas u dhashay iyo kuwo kaleento oo soo galooti amisna dalkaas aan u dhalan. Qof walba oo dalka ku nool ama u dhashay dalkiisa waa uu jecel yahay ama waa wadani, wixii dalkiisa dhibayana waa uu ka hor imaanaya. Haddii uu dal kale tagana, haddii uu arko qof kale oo waddankiisa u dhashay, wax kaliya ay isku gartaan ayaa ah waddankaas ay u wada dhasheen. Haddii uu dhaho waddankaas ayaan u dhashay, wax kaleenta isma weydiiyaan oo waddankaas ayay isku gartaan. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa qof u dhashay Maraykanka oo dal kaleenta marti ku ah. Haddii uu arko muwaadin kale oo Amerikaan ah, way isku farxayaan, wayna isdifaacayaan. Wax kaliya ay isku difaacayaan ayaana ah hal waddan ayay kasoo wada jeedaan oo sidaas ayay walaalo ku yihiin. Haddaba sidaan ogna, Alle subxaanahu watacaala Qur'aanka waxa uu ku sheegay wax la dhahay qabiil iyo quruumo. Waxa uuna dhahay qabiilka waxaa loo sameeyey oo keliya in la isku garto. Wadamo badan oo Islaam waxaa ka jira qabiilo oo ay isku gartaan. Ayadoo midaas jirtana, haddii wiil uu reer gabadhooda ka doonto si diinta waafaqsan, waa loo soo diidaa mararka qaar, ayadoo la dhahayo reerkaas isma guursan. Meeshana waxa ay ka saarayaan diinta, qabiilka ayayna horumarinayaan. Qaarkood xitaa waxaa dhacda in la isku dilaba qabiil dartii, oo waxaa la arkaa in qabiil ay dilaan qof ka dhasha qabiil kaleenta, isla kolkaasna qabiilkii qofka laga dilay ayagana qof kaleenta ay dilaan. Dadka badankood waxay dhahaan qabiilku waa caadi ee qabyaaladda ayaa daran. Haddana sida aan aragno, qabiil dartii ayaa la isku dilayaa oo gabdhihii wiilasha loogu diidaya, wiilashiina gabdhihii ay jeclaayeen loogu diidaya. Xitaa mararka qaar waxaa dhacda wadamada Islaamka ee qabiilka isticmaala in la arko qof qabiil dartii shaqo uu aqoontiisa leeyahay loogu diido, misena la siinayo qof aan shaqadaas aan u qalmin. Marka su-aashu waxay tahay, haddii qabiilka uu Alle u sameeyey keliya in la isku aqoonsado ay dadku u adeegsanayaan dhibaatooyin kale, soo kuwaasi ma galayaan cadaabtii Alle oo caradii Ilaahay soo kuma dhacayso? Tan kale, haddii qabiilka uu dhibkaas keena, soo ma ficnaan lahayn in wax qabiil la dhahayo aysanba jirin, sida dunida kaleenta loo noolaado? Xitaa qabiilka haddii la iska daayo, Nebiga sallallahu calayhi wasalam waxa uu dhahay: haddii qofka aad ogaataan diintiisa, akhlaaqdiisa iyo weliba taqwadiisa, u guuriya gabadhiin oo ha u diidina. Marka sooma wacnaan lahayn in qabiil oo dhan la iska dhaafo? Maxaa yeele dalal badan oo maanta Islaama waxaa burburinayo waa asiga. Xitaa haddii dhib badan uusan ka jirin, haddana loo adeegsanayo wixii Alle xalaaleeyey in lagu xaaraantinimeeyo, wixii Alle xaaraan ka dhigana lagu xalaaleeyo, cadaalad darana loo isticmaalo. Saaxiib, qabyaalad soo laguma mamarsiyoodo oo qabyaalad la sheegaba isla qabiilkii oo magac kale loo bixiyey soo maahan? Masaakiin badan oo aan waxba galabsan soo qabiil dartiis maanta god uguma jiraan? Bal ana arka jawaabaha kala duwan ee aad ka bixisaan.